Waxaan rabay inaan kelimada ka dhaho ama aan fikirkeyga runtii ku cabiro marxaladihii ugu dambeeyey ee ay ku sugnayd magaalada Muqdisho, oo runtii ah nasiib darro weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, inta ku dhimata, inta ku dhaawacantana Ilaahay maaragtay oo caafimaad siiyo. Intaas kadib, dhibaatooyin kala duwan ayay muddooyin kala duwan kusoo jirtay magaalada Muqdisho, oo ama ha ahaadaano mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni intaba. Laakiin kuwa hadda ugu dambeeyey waxay ahaayeen runtii waxaan marnaba la aqbali karin siday u dhaceen. Magaaladuna maaha magaalo runtii jini leeyahay. Magaalada insiyaa ku nool, dadaa ku nool, maataa ku nool, ku barakacday, ku dhimatay, ku dhibtootay. Waxaan rajaynaynaa arrintaasu, Rabbina ka baryaynaa inay noqoto markii ugu dambeysay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee foosh xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho habeenkii xalay saqda dhexe iyo saakaba. Waxaan leenahay dadka ama qofka siyaasiga ah ee raba inuu waddanka ka noqdo wax madax noqdo ama hadda ka yahay, shala ka ahaa ama berri inuu ka rabaa, yuusan ku raadinin xalka uu raadinayo ama kuraasta iyo rabitaankiisa shakhsiga uu raadinayo ma helayo, yuusan ku raadin xabad. Ha ku raadiyo wada hadal, raadiyo walaalnimo, raadiyo is afgarad. Waxaan kaloon la aqbali karin haddii shirarku dhacaani ka dhacaan gobolladii meelo kale, mas'uuliyiinta dowladdu ku muddo afgaran waayaan, afgarasho la'aanta ka dhacda wadahadallada looga hadlaya doorashada Soomaaliya natiijadeeda mar la keeno iyadoo dagaal aho xabada ee xabad loo. Waxaan rajaynaynaa dadku inay baraarugaan. Rabnaa nidaamaan rabnaa, kala dambeynaan rabnaa. Magaaladan dad jilacsan oo dhan walba dhibaata ka heesaa ku ma aqbali karto dagaal kaloo lasii wado. Waxaan rajaynaynaa ama ha ahaadeen dowladda federaalka, ha ahaadeen mas'uuliyiinta kale, saamilada siyaasadeed magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan rajaynaynaa laba qofoodoo kasta oo is haystahay ma wada saxnaa, waa ognahay. Annaguna magaalada waa joognaa, xoogaalna waa nahay, dhaqanaan nahay. Dhaqankuna qof uusan hor fadhin qaladkiisa media ugama faro. Waxaan rajaynaynaa qof walba inuu isxisaabiyo, berrina aakhira ku sugaysa, Rabbigaad xisaabta hortegi doontaa. Haddana dadka adaa doorasho ka raba. Haddaa dadka aad doorashada ka rabto ood berri hor imaanayso ood u sheegi rabto waxqabadkaaga, ma waxaad waxqabadkaaga uga dhigaysaa inaad xabad ku laysa? Ma shaqaynayso. Qof walba miirkiisa ha soo celiyo, Rabbi ha ka baqo, candhuufsi dib how laqo. Waxaan rajaynaynaa in uu shaqeeyo yacni garashada iyo miirka oo saas lagu soo celiyo walaalnimadii iyo wadahadalkii, isfahamkii. Halkaas waxaan rabaa qodobkaas inaan uga baxo dhacdooyinkii xala dhacay. Intaas kadib, qodobka kale waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada. Waddankani muddaa la soo hayay doorasho oo la qabanqaabinayay, shirar kala duwan la isugu tegey. Markii ugu dambeysana waxay ku dhammaanayaan natiijo la'aan. Waxaan rajaynaynaa waddanku doorasho deg dega inuu aado. Mas'uuliyiinta xilka gaarku ka saaran yahay ee shirkii 17-kii Sebtembar heshiiska ku gaaray iyo saamiliyada siyaasadeed ee dalka joogtahay, waxaan rajaynaynaa doorasho lagu heshiis lagu wada yahay in waddankan laga qabanqaabiyo. Si gaara waxaan uda hadlaynaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka oo madaxweyne ugu horeeyay iyo prime ministerka iyo mas'uuliyiinta maamulada gobollada oo iyagu ah cidda miiska wada hadallada ama heshiiska hore u gaartay haddana u ballansan. Waxaan rajaynaynaa waddanka sida uga dhaqsaha badan in doorasho loo geliyo oo aan lala daahin. Xal kale oo waddankan lagu xali karaayo ma jiro, waa doorasho deg dega waddanku inuu aado. Qof kastaana ha ku kalsoonaato waxay doorashadaas ka hesho, doorashaduna ha noqoto mid loo siman yahay ama heshiis lagu wada yahay. Cid kasta oo arrintaas qusayso, ama Soomaali ha ahaato ama dadka Soomaaliya arrimaheeda dane beesha caalamka ha ahaatee, waxaan rajaynaya inay gacan ka geystaan. Waan rajaynaynaa insha Allah idanka Ilaahay inay wanaag noogu dhammaato. Intaas kadib waxaan kaloon rabaa inaan wax ka idhaahdo Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo saamiliyada siyaasadeed waddankan idinkaa shalay soo xukumayseen qaarkiin, haddana qaar idinka kamadaa xukuma, berrina inaad xukunka aadiinaad rabtiin. Waxaan rajaynaa nin ayaa gabar laga aroosay. Ninkii marka mar walba gabadha waxay imaanaysay iyadoo caroonaysa. Aabbihii muddo uu dul qaatay gabadha oo ninku xoogaa ka soo caroonayso oo soo dilaayey. Maalintii dambe wiilkii oo gabadha ka qaba u yeeray, wuxuu ku yidhi, adeer, waxaan rabaa inaan tala ku siiyo. Wuxuu yidhi, gabadhan adigay adagaa qabta, aday kuu dhaxdaa, aday kuu dhashaa. Qodobka ugu horreeya gabadha hayska dilnaan kula howd, in qodobkaas kugu filnaadaan jecel howd. Haddii qodobkaasi kugu filnaa waayena mid labaadaan kugu daraa. Wuxuu yidhi, adeer, gabadha adna waa kuu dhaxday, anna waa dhalaye, shirkaan ku nahay hanaga dilin. Intaas hadday ku anfaci weyso, inay ku anfacdaan rajaynahay. Waxaan ugu dambaysta waxaan ku leeyahay, wuxuu yidhi, intaas hadday ku anfici weyso maarama lihide, adeer, gabadha anaa dhalaye hayga taabanaan ku leeyahay. Waxaan rajaynaynaa madaxda siyaasadeed ee waddanka ee iyagu kuraasta hadda ku fadhiya ama hore ugu fadhiyay ama berri raba, waddanka ha ku heshiiyaano, annagana ha noo heshiiyaano, ummaddana horumar ha la aadaano. Magaaladan gaar ahaan oo Muqdisho nabad ha loo daayo, horumar ha loo daayo. Maahan in magaaladan ay u noqoto calaamad fidno iyo dagaal iyo hoog iyo ba. Anagoo og in qaarkood ay siyaasadaynayan oo muraado kaloo gaara laga leeyahay, ma aqbalayno. Dadku haddii fahmi waayaan oo warkeenna ay fahmi waayaanna, waxaan idin leenahay magaalada dadkalu ha u tashadaano. Marka hore nidaamkaan dhowraynaa, dowladnimadaan ilaalinaynaa, sharafkaan dhowraynaa, caasimadnimadaan ilaalinaynaa, inaan lana fahmaan aan jecelnahay. Dowladdana waa garab taagannahay, siyaasiyiinta kale waa garab taagannahay, dhammaantiin walaalaheenaa tihiin, waa idin soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaan idin leenahay magaalada Muqdisho yacni siday hadda ku sugan tahay si la aqbali kara maahan, waxa laga bedelo. Cid gaara anagu farta ku fiiqi mayno, ways wada ognahay dhammaanteen, walaalaan nahay, qaraabaan nahay, Soomaaliyaan nahay, halkaanaan wada joognaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay ummadda wanaag loo horseedo. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waxaan u baaqaynaa wanaag, midnimo, iscafis. Meel kastoo dagaal ka socdana waxaan rajaynaynaa in la joojiyo cudurka iyo maaragtay dhibaatadana Allah naga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.